Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, munaasabadan qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigayo buugga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Abwaan Yuusuf Shaacir ee buuggan uu qoray ee Salaan Maxamed Maxamuud Salaan Carabi, buuggiisa inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa marka aan dhaafo, inta aanan u gelin buugga, laba kelmadood waxaan ka odhanayaa hawshaa iminka uu abwaanku caddeeyey. Waad ogeedeeno, runtii aniga laftarkaygu shalayto waan ka hadlay, balna waanu reebay kelmaddaa iminka uu abwaanku caddeeyey. Shalayto waxaan idhi anigu magacaabista wasiirka ka hadli maayo, laakiin waxaan ku difaacay inuu abwaanku xaq u leeyahay meel kasta oo af Soomaali lagaga hadlo ama af Soomaaliga lagu hayo ama dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed lagu hayo in uu ka qayb geli karo. Af Soomaaligu wuu ka facwen yahay Somaliland, wuu ka facwen yahay. Maxaa yeelay waddamo badan baa ku hadla. Kenya lagaga hadlaa af Soomaaliga, Jabuuti baa lagaga hadlaa, Etoobiya lagaga hadlaa, Soomaalida Koonfureed baa lagaga hadlaa. Marka wuu ka facwen yahay Somaliland, intaasoo ummadood buu ka dhexeeyaa. Intaasoo ummadoodna waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan af Soomaaligooda, inay ilaashadaan. Ummad waliba waxay ku faantaa ee ay taariikhdeeda ku soo bandhigtaa afka markaa luuqadda iyadoo ay leedahay ayay bini aadamka ku faanaan. Caalamka waad ogtihiinoo dee dalalkaa horuu maray afkooday faafiyaanoo dadka ku khasbaan. Marka iyagu inay iyagu iska dhaadhiciyaan ama iyagu qoraan ama iyagu soo bandhigaan ay dhaafeen, ayay innaga inagu soo duulaan oo inay luuqadahooda ina baraan oo ay afkooda hormariyaan ayay dee ku dadaalaan. Marka waxa weeyaan af Soomaaligu ummaddaasoo dhan buu ka dhexeeyaa. Somaliland marka aan ka hadlayo, Somaliland afka iyo dhaqanka Somaliland doorkii ay ku lahayd ma muuqdo. Sidaan shalayba sheegay, xarunta dhaqanka Hargeysaa jirta. Xaruntii dhaqanka Somaliland meeday? Miyaanay ahayn in lagu mideeyo dee gobollada oo la yidhahdo xarunta dhaqanka Somaliland la yidhahdo? Ma jirto dii. Waxa weeye xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa la sameeyey. Tii Burco meeday? Tii Ceerigaabo meeday? Tii Boorama meeday? Waxa weeyaan abwaaniintuna doorkii ay lahaayeen iyo dhaqanka Somaliland iyo suugaantu meesha waa ka maqan yahay. Sidaad og tihiin, dalka Somaliland gooni-sutaaggeenna ama dibula soo noqoshada xorriyaddeenna waa loo soo halgamay. Dadkii ugu badnaayee u halgamay abwaaniintii ahaayeen. Abwaaniintii waddanka u soo halgamay waxaynu odhan karraa kuwii qoriga sitay iyo iyaga horreeyey. Somaliland inteeda kale oo dhan marka la eego iyo abwaanintii xilligaa nooleed halgankii ay galeen marka la isbarbar dhigo, iyagaa miisaan cuslaa. Midharka maanta ka sii nool raggii berigaa soo halgamay ee sugaantooda soo bandhigay, Somaliland meel allaale meel ay ku tiriso iyo waxay ugu tirsan yihiin toonna ma jiro. Doorkii halganka rag baa dee iska qaatay. Malaa qoladan mujaahidiinta sheegataa iska qaadatay dee. Malaa qoladan mujaahidiinta sheegata ee aynu doorka siinay ee waddankii gacanta u gelinay ayaa mooday inay weligood keligood iyagu dalka usoo halgameen. Ummaddii kale ee waddanka usoo halgantayna doorkoodu waa maqan yahay. Markaa abwaaniintu waxay xaq u lahaayeen in xaruntii dhaqanka loo sameeyo, inay af Soomaaliga soo bandhigaan, inay jaamacadaha door ku yeeshaan, inay dhallinyarada u soo bandhigaan afkooda iyo luuqadooda iyo dhaqankooda iyo sugaantooda, inay usoo bandhigaan oo loo sameeyo xarumo ayay xaq u lahaayeen. Doorkaasi waa maqan yahay. Dee haddii cid kale doorkii garato, sidii abwaankuba sheegay, maa laga daba qaylinayaa? Marka haddaad adigu doorkaaga garan weydo, haddaad adigu doorkaaga garan weydo oo dadkaagu aanu qiimo kula lahayn, oo dabadeetana mid Afrikada Galbeed jooga uu muuqdo, qofkaaga halkan jooga doorkiisu doorka uu leeyahay uu u muuqdo, dee hadhowto inaad ka daba niiclayso maaha. Waxaan leeyahay dee abwaanku waa caddeeyey mowqifkiisii oo cad buu caawaalan ka sheegay, horena wuu ugu balreebay. Markaa horeba dee muu odhanin waan aqbalay, laakiin wuxuu yidhi wixii siyaasada dee siyaasad bay noqotayoo waa kaa caddeeyey inaanu shaqo ku lahayn wixii siyaasada. Intaa waxaan kaga baxayaa Intaasaan kaga baxayaa. Markaan buugga u soo gudbo, Salaan Carabi, Salaan Maxamed Maxamuud, wuxuu ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo marka la soo qaado number one ayay cid waliba ku sheegtaa. Wuxuu ahaa abwaan qaaliya runtii, halkudhigyadiisuna la yaab leeyihiin. Wuxuu ahaa abwaan arrimaha bulshada ka hadla, door kastoo ay leedahay. Gabowguu ka hadlay, nabadduu ka gebiyey, gabowguu ka gebiyey, dumarkuu ka gebiyey, aakhiruu ka gebiyey, colaaduu ka gebiyey. Wax subject la soo qaado oo Salaan Carabi aan buuggiisaa ku jirin waxaan isleeyahay ma jiro. Wuxuu abwaaniinta kale kaga duwanaa waxyaabaha had iyo goor kala duduwan ee bulshadu ay u baahan tahay uu ka gebi jiray. Subject kasta oo bini aadamkii markaa joogay uu marayey ama marxaladihii uu marayey uu ka gebiyey. Markaa intaasuu horta kaga duwanaa abwaaniinta kale. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay subject keliya ay ka gebi jireen, laakiin isagu doorar kala duwan buu qaadanayey. Wuxuu ahaa abwaan taariikhda Soomaalida ku qormay ayuu ahaa. Runtii caawa in buuggiisa lasoo bandhigo, beri hore in lasoo bandhigo ayay ahayd, laakiin caawa ayuunbay noqotay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Shaacir.